Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ila hadlay walaalkiin Sheekh Liibaan Cali. Saa noola socoteenba mashaariicda aan nii soo gudbinayn Nairobi, Mombasa. Hadda waxaan taagana gurigii Nairobi aan nii sheegay inuu mar dhow bilaabanayo excavationkiisa. Waxaa arkaysaanba waa makiinadii ama maaragta cagaftii. Gurigan insha Allah shaqadiisa way bilaabanaysaa, qoditaankiisa. Muuqaalada qoditaankana iyo shaqada sida u socota update waan isoo sii doonaa. Fursadaha ka socda Nairobi, Mombasa, guriga Suusiya, guriga Nyali, labadaba way socdaan. Dad badan way ka faa'iidaysteen. Walaalaha ninkana inaa ka faa'iidaysan doontaan ayaa rajeynayaa. Gurigan waa guryo casri aada loo naqshaday, Turk system ah, guri aada facilitygiisa u sarreeyo, wax badan oo facility uu leeyahay, supermarket, cafeteria iyo pharmacy iyo meesha carruurta ku ciyaara, playgroundka iyo sitting areaba inta uu leeyahay, basementkii baabuurta ay geli lahaayeen uu leeyahay, madarasada carruurta wax ku bar lahayn, masaajidkiina guryaha inta badan way leeyihiin, sida guriga Mombasa. Gurigan waxaan ugu talagalnay dadka walaalaha qurbaha jooga inay ka faa'iidaystaan. Qof kastoo maanta danayna inuu guri gato ama iibsado, shirkadda Qibla Homes wuu la soo xiriiri karaa insha Allah. Annagana waxaan ii samayn doonaa beecnimisii soo dhaweyn hadduu Ilaah yiraahdo. Ka faa'iidaysa fursadda jirto, soo waca nambarkii waa kaas. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.